Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka haatan ka dhex qarxay Afghanistan iyo sidoo kale Bakistan. Qodobada aan idiin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah dowladda Bakistan oo maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in dagaalka kala dhexeeya Dalibaanta dalkaasi Afghanistan in ay ku dhinteen ilaa 23 askari, halka qaar kale oo badanna ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi. Sidoo kale waxaad maqlaysaan dagaalamayaal tiro badan oo ka tirsan Dalibaan oo maanta isku dayay in ay kasoo gudbaan xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Afghanistan iyo Pakistan oo laga hortegay xilli dagaalkanna faraha uu markaasi kasii baxayo. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan dowladaha Iiraan iyo Qatar oo haatan bilaabay dadaallo ay ku dhexdhexaadinayaan labadan waddan, dagaalkana ay markaasi ku hor istaagayaan oo ay ku joojinayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee waddankaasi Bakistan oo goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in 23 askari oo Bakistaani ah in lagu dilay dagaaladii adkaa ee ka dhacay xuduudda ay wadaagaan labada dal. 29 askari oo kale ayaa sidoo kale Bakistan uga dhaawacmay dagaalkan kala dhexeeya Dalibaanta dalkaasi Afghanistan. Dagaalkan ayaa haatan u muuqataa in uu faraha kasii baxayo, waxaana labada dhinac ay markaasi isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, xilli xuduudda ay wadaagaan Bakistan iyo Afghanistanna haatan laga kala cararay. Shacabka ku nool deegaan lagu magacaabo Baramja oo ka tirsan magaalada Chagai ee gobolka Balochistan ee dalkaasi Bakistan ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in xubno ka tirsan Dalibaanta dalkaasi Afghanistan in maanta ay markaasi isku dayeen in ay kasoo gudbaan checkpoint ku taalla halkaasi, islamarkaana gudaha ay usoo galaan waddankaasi Bakistan. Ha yeeshee waxaa dhacday in ciidamada militariga ee dowladda Bakistan oo ku sugnaa halkaasi in ay ka hortegeen isku daygaasi, islamarkaana ay ku qasbeen xubnihii Dalibaan ee doonayeen xuduuddan ay kasoo gudbaan in ay dib ugu laabtaan gudaha waddankaasi Afghanistan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli danjirihii hore ee Bakistan u joogay dalkaasi Afghanistan ee Caasif Durani uu maanta markaasi sheegay in dagaalka haatan u dhexeeya labada dhinac aysan suurtagal ahayn in uu faraha kasii baxo oo uu noqdo dagaal markaasi labada dhinac ay hubka culus isku adeegsan doonaan, dad badanna ay ku baabi'i doonaan. Caasif ayaa soo hadal qaaday in haatan Afghanistan aysan markaasi haysan awood ciidan, gaar ahaan in aysan haysan ciidamo military marka loo barbardhigo ciidamada iyo hubka ay haatan haystaan dowladda dalkaasi Bakistan. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in Bakistan awood ciidan oo aan la malaysan karin in ay leeyihiin, taasi oo muujinaysa qaabkii ay uga adkaadeen ciidamada militariga ee dalkaasi Hindiya kadib markii dagaal culus dhinacyadan uu markaasi ka dhex qarxay bilooyin ka hor. Caasif Durani ayaa sidoo kale markaasi sheegay in dagaalkan oo ka bilowday xubnaha Dalibaanta dalkaasi Bakistan ee loo yaqaana TTP da oo ku sugan gudaha waddankaasi Afghanistan, halkaasina weeraro ka soo qaadayo, in ay suurtagal tahay in maalmaha nagu soo aadan xal waara laga gaaro. Kabuul ilaa iyo xilligan waxay ku adkeysanaysaa in xubnahan hubeysan ee Dalibaanta dalkaasi Bakistan in aysan taageero la garab taagneyn iyo in aanu jirin wax weerar ah oo ay ka qaadayaan gudaha waddankaasi Afghan, oo weeraradaasi oo ay ka geysanayaan gudaha dalkaasi Bakistan. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Qatar ayaa maanta walaac xoog leh waxa ay ka muujisay xiisadda ka dhex taagan Bakistan iyo Afghanistan iyo dagaalka culus ee ka socda xuduudda labada dal. Qoraal rasmi ah oo wasaaraddan ay markaasi soo saartay ayaa looga dalbaday dhinacyadan in miiska wadahadalka ay markaasi isugu yimaadaan, xal diblomaasiyadeedna ay markaasi gaaraan. Waxaa sidoo kale dowladda Qatar ay ka dalbatay Bakistan iyo Afghanistan in xiisadda ay markaasi qaboojiyaan iyo in aysan wax u dhimin nabadda iyo xasiloonida ka jirta gobolka.
Dowladda Dooxa ayaa dhanka kale sheegtay in haatan ay wadaan dadaallo xoog leh oo ay ku dhexdhexaadanayaan labadan dal, islamarkaana si deg deg ah dagaalkan loogu soo afjarayo. Iiraan dhanka kale waxaa walaac xoog leh ay markaasi ka muujisay xiisadda ka dhex taagan Bakistan iyo Afghanistan, waxaana dhinacyadan ay markaasi ka dalbatay in midba midka kale uu markaasi xushmeeyo madax banaanida dhuleed iyo gobonnimada kan kale. Waxaa sidoo kale dhinacyadan dowladda Iiraan ay ka dalbatay in miiska wada hadalka ay wax weliba markaasi ku dhameeyaan. Ismaaciil Bakhey oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Iiraan ayaa markaasi sheegay in safaaradaha Tehraan ay ku leedahay labada dal in haatan ay dadaal xoog leh markaasi sameynayso, islamarkaana dowladda Tehraan ay ka shaqeynaysa sidii Islamabad iyo Kabuul loo heshiisin lahaa iyo sidii dagaalkan loo soo afjari lahaa. Ismaaciil Bakhey ayaa sidoo kale markaasi sheegay in Iiraan haatan ay diyaar u tahay in kaalinteeda darisnimo ay markaasi gudato, ayna ka shaqaysa sidii labadan dal loo heshiisin lahaa oo dagaalkan loo soo afjari lahaa. Dhanka kale, wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in dagaalka u dhexeeya Dalibaanta dalkaasi Afghanistan iyo ciidamada militariga ee dalkaasi Bakistan in faraha uu markaasi kasii baxayo. Goor sii horeysay, dowladda Islamabad, gaar ahaan ciidamadooda militariga, waxa ay soo saareen qoraal rasmi ah oo ay ku sheegeen in in ka badan 200 oo dagaalame oo ka tirsan Dalibaan iyo kooxaha taageero in ay ku dileen dagaaladii adkaa ee xalayto ilaa subaxnimadii hore ee maanta ilaa saacadihii aynu soo dhaafnay ka dhacay xuduudda ay wadaagaan labada dal. Waxaa sidoo kale qoraalkan lagu sheegay in boqolaal dagaalame oo kale oo Dalibaan iyo kooxaha hubeysan oo ay taageerada ka haystaan ka mid ah in ay ku dhaawaceen dagaalkan isagaa, sida wararku ay tibaaxayaan. Ciidamada militariga ee dowladda Bakistan ayaa sidoo kale markaasi sheegay in saldhigyo waaweyn iyo xarumo istaraatiiji ah iyo kaabayaal military oo Dalibaan ay markaasi ku leeyihiin xuduudda ay wadaagaan labada dal in ay beegsadeen oo ay ku burburiyeen, islamarkaana ay ku holciyeen duqaymo iyo weeraro culus. Waxaana tani ay sidoo kale kusoo aadaysaa xilli saacadihii aynu soo dhaafnay duqaymo xoog leh laga fuliyey, islamarkaana laga soo sheegay gobolka Kandahar ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Bakistan iyo Afghanistan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Bakistan, Catullah Tarar, ayaa markaasi kasoo horjeestay hadallo uu sheegay in ay ahaayeen kuwo muujinaya Bakistan nacayb oo caasimadda New Delhi ee dalkaasi Hindiya uu kasoo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Taliban ee dalkaasi Afghanistan, Caamir Mutaqi. Jimcihii aynu soo dhaafnay, Mutaqi waxa uu ku eedeeyey Bakistan in ay markaasi duqaymo iyo weeraro culus ay ka geysatay xuduudda ay wadaagaan labada dal, waxaana uu sheegay in khaladkii ugu weynaa ay markaasi sameeyeen ciidamada Bakistan, jawaab culus oo deg deg ah oo ay ka shallaayi doonaanna in ay heli doonaan. Hadalladan ayuu wasiirka wasaaradda warfaafinta ee waddankaasi Bakistan ku tilmaamay inay yihiin kuwo markaasi aanan loo dulqaadan karin iyo weliba in laga soo jeediyo caasimadda New Delhi ee dalkaasi Hindiya, waa dowladda Narendra Modi uu markaasi hogaaminayo ee dagaalka uu kala dhexeeya Islamabad. Dhanka kale, Taliban waxa ay ku eedeeyeen Bakistan in ay ka dambeeyeen qaraxyadii iyo weeraradii xoogganaa ee ka dhacay caasimadda Istanbul ee dalkaasi Afghanistan iyo sidoo kale qaraxyadii xoogganaa ee laga soo sheegay gobolka Paktika ee bariga waddankaasi Afghanistan. Afhayeenka dowladda Taliban ee dalkaasi Afghanistan, Zabihullah Mujaahid, ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey qaraxyo xoog leh oo ka dhacay caasimadda Istanbul, waxaana uu sheegay in haatan qaraxyadan baaritaano ay markaasi ku sameynayaan, balse shakiga ugu weyn in ay ka qabaan ciidamada militariga ee waddankaasi Bakistan. Jimcihii aynu soo dhaafnay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Afghanistan ayaa ku eedeeyey Bakistan in ay ka dambeeyeen qaraxyadii xoogganaa ee ka dhacay Kabuul iyo Paktika, isagoo aanan wax faahfaahin ah markaasi ka bixinin weeraradan, islamarkaana aanan soo bandhigin cadeymo muujinayo in Bakistan ay ka dambeeyeen weeraradaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli xiriirka Afghanistan iyo Bakistanna uu sii xumaanayo, waxaana Taliban oo talada iyo maamulka dalkaasi Afghanistan la wareegay Agosto 2021-kii lagu eedeynayo In ay taageersan yihiin islamarkaana dalka Afghanistan ay ku martigelinayaan xubnaha hubeysan ee Dalibaanta Bakistan ama TTP da, kuwaasi oo Islamabad ay u aqoonsan tahay urur argixiso, islamarkaana ay sheegaysa inay ka dambeeyaan weerarada culus ee ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi ee Bakistan. Dhanka kale, rasaas aada u xoogan oo ciidamada Bakistan iyo dagaalamayaasha Dalibaan ay markaasi iswadaarsanayeen ayaa goor sii horreysay laga soo sheegay magaalada Kuram ee dalkaasi Bakistan, islamarkaana ku dhow xuduudda ay wadaagaan labada dal. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli wakaaladda wararka ee dalkaasi Afghanistan ee Tolo News ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in taangiyo iyo hub culus in haatan Dalibaan ay markaasi geeyeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Kunar ee xuduudda dalkan uu la wadaago waddankaasi Bakistan. Weli dagaal culus ayaa halkaasi laga soo sheegayaa, dhinacyadanna waxay isdhaafsanayaan gantaalada artilleriga, madaafiicda iyo rasaasta culus, sida wararku ay tibaaxayaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Bakistan, Muxsin Naqvi, ayaa isna goor sii horeysay ku eedeeyay Afghanistan in weerarkan ay ku horreeyeen, islamarkaana waxa ay wadaan in ay u arkaan daandaansi iyo in ay yihiin weeraro ka dhan ah shacabka aanan waxba galabsan ee ku nool gudaha waddankaasi Bakistan. Wasiirkan ayaa sidoo kale ku eedeeyay Dalibaan in ay ku xadgudbeen sharciyada caalamiga ah iyo in ay beegsadeen oo weeraro culus ay ku qaadeen goobaha dadka shacabka ah ay markaasi ku nool yihiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli Dalibaanta dalkaasi Afghanistan ay maanta markaasi rasaas culus la beegsadeen oo ay roob uga dhigeen guryaha qaar ee ku yaala gobolka Khaybar Pakhtunkhwa ee xuduudda ay wadaagaan labada dal, gaar ahaan deegaanada Chitral, Bajaur, Mohmand, Angur Cadda iyo sidoo kale Kuram, sida wararku ay tibaaxayaan. Ciidamada militariga ee dowladda Bakistan ayaa iyagana la sheegay in jawaab culus ay markaasi ka bixiyeen weeraradan, waxaana hub culus ay la dhaceen deegaanka Tiraax ee ka tirsan magaalada Khaybar iyo sidoo kale gobolka Nangarhaar ee bariga dalkaasi Afghanistan, islamarkaana ku dhow xuduudda ay wadaagaan labada dal, halkaasi oo rasaas culus, gantaalada artilleriga iyo madaafiicda aadka u culus markaasi ay la beegsadeen. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Sacuudiga ayaa maanta sheegtay in walaac xoog leh ay markaasi ka qabaan dagaalka haatan ka dhex qarxay Bakistan iyo Afghanistan iyo weerarada ka socda xuduudda ay wadaagaan labada dal. Sacuudiga waxa ay ka dalbadeen ciidamada labadan dal, ciidamada Dalibaan iyo kuwa waddankaasi Bakistan, in xiisadan ay markaasi qaboojiyaan ayna ka hortagaan wax weliba oo wax u dhimayo nabadda iyo xasiloonida ka jirta gobolka. Dowladda Riyaad waxaa sidoo kale ay markaasi sheegtay in ay diyaar u tahay in dhinacyadan ay markaasi dhexdhexaadeyso si nabad iyo xasilooni looga helo wadamada Bakistan iyo Afghanistan. Dhanka kale, Dalibaan goor sii horeysay waxaa si rasmi ah ay markaasi u sheegeen in hub badan ay markaasi ka qabsadeen saldhigyo waaweyn oo ay ku sugnaayeen ciidamada Bakistan oo weeraro culus xalayto ay markaasi ku qaadeen. Waxaa sidoo kale ay markaasi sheegeen Dalibaan in in ka badan 20 saldhig oo ku yaala xuduudda ay wadaagaan labada dal, islamarkaana ay leeyihiin ciidamada Bakistan, in maanta ay markaasi burburiyeen islamarkaana ay gubeen. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli afhayeenka Dalibaan Zabihullah Mujaahid uu maanta markaasi sheegay in sagaal dagaalame oo Dalibaan ah in ay uga dhinteen dagaalkan, halka in ka badan 16 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen dagaalkan, sida uu hadalka u dhigay. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli cabsi xoog leh markaasi laga qabo dagaalka haatan u dhexeeya dhinacyadan ee ka socda xuduudda ay wadaagaan labada dal. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Bakistan Ishaaq Daar ayaa goor sii horeysay markaasi usoo jeediyey dowladda Dalibaan in ay la timaado qorshooyin cad oo wax ku ool ah oo looga hortegayo islamarkaana lagula dagaalamayo xubnaha hubeysan ee ka tirsan kooxaha argixisada, kuwaasi oo weerarada kasoo qaadayo waddankaasi Afghanistan islamarkaana ka fulinayo gudaha waddanka Bakistan. Xubnahan argixisada ah ayuu wasiirkan markaasi sheegay inay yihiin kuwo markaasi ka shaqeynaya sidii labadan dal ay u dagaalami lahaayeen iyo sidii loo wiiqi lahaa xiriirka iyo iskaashiga haatan ka dhexeeya Bakistan iyo Afghan.